Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenana waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi walakhlaaq. Waxaynu soo gaarnay oo casharkeenu ka bilaabanayaa xadiidka 41aad. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulku, qaala wuxuu yidhi Allaahu alle, ya bna Aadam, qaala Allahu alle wuxuu yidhi, anfiq, bixi, ya bna Aadama, ina Aadamow, unfiq, waan ku siinaya aniguna, calayka, dushaada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, maa min yowmin, maalin ma jiro, maalinkaasoo yusbixu ay waa bariisanayaan alcibaadu addoommadu fiihi maalinkaa dhexdiisa, ilaa malakaani, laba malag ayaa yansilaani soo dega oo kuwa imaanaya ah. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa, axaduhumaa, labadaa malag midkood, allaahuma, Allahayow, acti, sii, munfiqan, qofkii wax bixinaya, mid wax bixinaya ah, khalafan, ilaahu badel khayr qaba sii, badel wanaagsan ilaahu sii. Ayib. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, al aakharu, kan kale, allaahuma, Allahayow, acti, sii, mumsikan, midka waxaysanaya ee bakhiilaya ee xuquuqdii ku waajibtay hakranaya, talafan, waxla-aan iyo baaba ilaahu sii. Sharxu lqariibi. Khalafan waxaa weeye alkhalafu alciwadu, waa shayga ciwadka ah, iyo walbedelu, shayga beddelka ah. Wixii aada bixisay wax booskiisii kuu galoo ciwad iyo beddela Ilaahay inuu ku siiyo. Mumsikan macnaheedu waxa weeye almumsiku albakhiilu, waa midka ku gacan adeegaya, ku bakhiilaya, alladii kaasoo laa tatiibu aysan ku farxayn nafsuhu naftiisu biikhraaji alxaqi, xaqii bixintiisa, xaqii alwaajibi ku waajibay calayhi korkiisa, xaqii ku waajibay inuu ku niyadsamaado oo ku farxo inuu iska bixiyo ruuxa aan lahayn weeye. Talafan, altalafu huwa alhalaaku, waa halaagga, iyo waddayaacu, baylahnimada, qofku inuu baylah noqdo. Min fawaa'idi alxadiidayni, labada xadiid faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah: kow, alxahu, boorin, cala alinfaaqi, waxbixinta la isku boorinayo, fii wujuuhi alkhayri, meelaha khayrkaa dhexdooda, kullihaa, dhammaanteed. Waqad atlaqa, wuu sii daayey, al-amra, amarka, bilinfaaqi, waxbixinta, oo Ilaahay markuu addoommada la hadlayey, anfiqi ya bna Aadam, bani Aadamow waxbixi. Waxa uu bixinaya bani aadamka marka waxaas goonida lama odhan, waa la sii daayay, waa mutlaq. Walam yuqayidhu, kuma qaydin, binowcin, nooc khaasin iyo gooni oo min anwaaci lkhayri, khayrka anwaacdiisa ka mid iyo qaybihiisa. Maalan maalka bixi muusan odhan, naftaada bixi muusan odhan, xoolahaaga bixi muusan odhan, sumcaddaada iyo wejigaaga ummadda uga faa'iideeyo bixi muusan odhan, cilmiga iyo waxbarashada baahi iyo faafi muusan odhan. Waa la sii daaya un, kulli inay soo wada galaan baa la rabaa albaabada khayrka oo dhan. Lambar labo, wacadda, wuxuu u ballanqaaday Allaahu alle casa waqaalib ahayo wajalla weynaaye, biannahu asaga Allah yukhlifu, inuu u bedelayo, cala almunfiqi, midka wax bixinaya dushiisa, wa yucawiduhu, uu u Cawil celinayo, camaa wixii anfaqa uu bixiyey, oo adduunkana waa u Cawil celinaya, aakharana wax wixii ka khayr badan baa la siinaya. Huwa khayran wa acdama ajrantii Qur-aanka alla ku sheegay. Kamaa sidii qaala uu yidhi Alla subxaanahu nasahnaaye.
Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaan min shayin wuxun xaaluu yahay, wax yar iyo wax badan, wuxuu dooni ha noqdo, fa huwa alla yukhlifuhu, shaygaas mid beddelaya weeyaan oo idiin Cawil celinaya. Lambar 3, attaxdiiru waa digid la isaga digaya min albukhli, gacan adayga iyo bakhaylnimada, iyo wa annahu asagu bakhaylnimadu sababun inay sabab u noqonayso litalafi lmaali, xoolaha baaba-ooda, iyo wa cadami intifaaci saaxibihi, xoolaha qofkii lahaa inuusan ku intifaacin bihi xoolaha. Waxay yidhaahdaan albakhiil yakhsar maratayn, bakhiilku laba jeel buu khasaaraa. Mid yemaniya ee maqlay anoo mathalka carbeed isticmaalaya suu wuxuu igu yidhi: balilbakhiilu yakhsaru fii kulli mara, laba jeer maahae mar walba waa khasaaraabiyo bakhiilku, mar walba waa khasaara ujoog. Xoolihii uu sakada ka bixin waayee masaakiinta ka hagraday, dab baa laga yaabaa inuu qabsado, in laga xadaa laga yaabaa, inay ka dhumaan baa laga yaabaa, inay waxa weeyaan si kaleeto u masalafo oo u salkacaa dhici karta. Lambar 4, alkhalafu yashmalu, wuxuu kulansanayaa alkhalafa, Ilaahay inuu kuu bedelo, filmaali, maalka, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Intaad adduunyada joogtid xoolihii aad wax ka bixisay, booskaad wax ka bixisay wax baraka iyo xoolo kale Ilaahay inuu soo geliyo waa kow. Iyo wathawaabi, ajar, fil aakhirati, aakharo. Adduunkan haddaad wax bixisay, aakharo inuu Ilaahay kuu geliyo ajar iyo thawaab wanaagsan. Waqad yadfacu, wuu ka difaacayaa Allaahu Alleh, canilmunfiqi, qofkii wax bixiyey xaggiisa, min assuu'i, xumaha xaggooda, maa shay yuqaabilu, ka soo horjeeda, daalika arrinkaas. Oo markaad wax sadaqaysatay, xoolihii aad wax ka bixisay iyo naftaadaba Ilaahay wuu xifdin. Waqad yajmacu llaahu, Ilaahay inuu kulmiyaa u kulmiyaa u suurtowda oo suuragelaysa, lahu, ruuxii wax la baxay, bayna khayray dunyaa waalaakhira, adduunye iyo aakharaba khayrkooda Ilaahay inuu u kulmiyo, fadlan, naxariis oo minhu alle xaggii ka ahaatay, iyo waraxmatan, fadlan ixsaan oo minhu alle xaggii ka ahaaday, iyo waraxmatan, naxariis. Attalafu baabu yashmalu, wuxuu kulansanayaa halaaka almaali, xoolihii halaagooda aad ka diiday sadaqada iyo waxbixinta, ow halaaka saaxibi ilmaal, ama qofkii xoolaha lahaa ee bakhaylay inuu halaagsado si xun u dhinto faryaro bidix ka baxo, ow humaa, ama labadoodaba macan, la jirka iyadoo ahoo xoolihiina Ilaahay uu dhaafiyo, asagana halaag uu soo gaaro, uu curyaamo. Labadan xadiid waxay ina barayaan oo ka faa'iidaysanaynaa meelaha khayrka in wax lagula baxo, hadday tahay cilmi iyo hadday tahay cood iyo calaf iyo dhaqaale iyo hadday tahay mansab iyo jago iyo maamuus iyo magac ummadda dhexdeeda aad ku leedahay, inaad ummadda islaamka ugu adeegtid oo wakhti aad ku bixisid si aad u noqotid qof naaficee wanaagsan. Nebiyullaahi Ciise oo warramaya oo reer Bani Israa'iil u sheekaynaya markii uu dhashay wax yar ka bacdi ayaa wuxuu leeyahay: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, Ilaahay wuxuu iga yeelay ruux barakaysan meel allaala meeshii aan jaan iyo cirib dhigoo aan joogaba. Haddaad baadiye aadid, inaad noqotid xubin firfircoon oo baadiyihii macno ka samaysa. Haddaad magaalo joogtid, inaad noqotid qof joogitaankiisu bulshada uu macno u leeyahay. Haddaad masaajid joogtid, bulshada masaajidka imaanaysa inay nacfi kugu qabto. Haddaad maamulo tahay, in sidoo kale nacfi lagugu qabo ummaddaad u adeegaysid. Madaxweyne haddaad tahay, ra-iisul wasaare haddaad tahay, xil haddaad haysid, meel allaala meeshaa joogtid inaad noqotid xubin naafica ee dadka wax u tarta. Sidaa ogeed bay waxay yidhaahdaan: kun kalmatari, sida roobka oo kala noqo. Saddex waxyaalood buu roobku leeyahay. Haddii uu maqan yahay waa la jecel yaho, waa innaga roob doonno, Ilaahow roobna si Allow roore roobkii wata la yidhaahdo. Haddii uu soo muuqdana Waa lagu farxayoo hoobo hoostaa waa abaar baa la odhanahayaa, waa la jecel yahay. Haddii uu da'a roobkiina, athar iyo raad muuqda iyo biyo dhig iyo wuxuu ka tegahayaa balliyadii iyo warihii oo buuxsamay iyo baraagihii iyo naqi iyo caleentii oo soo baxa iyo dad iyo dunyaba in lagu bulaalo, lagu barwaaqo. Adaa roobka ka fiican marka bani aadam oo ummatu Maxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam inaad noqotid marka xubin meel allaala meeshuu joogaba ummaddiisa waxtar u leh, oo kan xanuunsan iyo kan daciifkaa iyo kan taagta daran iyo kan dhibaataysan, kan daymaysan, midka curyaanka ah, kulligood barigantaalayay u farogodaya. Gobonnimadaada ku jirta iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba. Sidaa awgeed baa nebigeennu xadiidkan qudsigaa Ilaahay wuxuu ka warinayaa: "Anfiq ya bna Aadam." Ilaahay baa leh. Wuxuu Ilaahay ballanqaadayna hal mara rajaha ka sugan Ilaahay inuu ka baxo. Waa siduu u ballanqaaday: Ibni Aadamow, wax bixi, waxaad haysatid oo yarkaa wax ka bixi, waxaad haysatee badan wax ka hur, waxa awooddaaha Ilaahay uu kuu siiyey inaad ummaddaada wax ugu tartid wax uga hur. Maxaa ka faa'iidaya? Bani aadamku wuxuu jecel yahay haddii wax loo diro in loo sheego midhaha iyo faa'iidada uu ka guranayo. Maxaan ka helaya? Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay: "Unfiq calayka, anaa wax ku siinaya." Maxaa kaa fiican hadduu ballanqaad Alle meel ku yaallo inuu Ilaahay wax ku siinayo? Waxaa laga yaabaa maadiga aynagu batay maanta iyo adduunyada iyo gaaladiiyo maskaxda inaga qabsatay iyo wax walba waxaaga adaa iskale ruux walba in la yidhaahdo. Markaad ballanqaadka Ilaahay ogaatid oo aad maqashid oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Ballan baan kuu qaaday inaan wax ku siiye ee wax la baxa," ballanqaadka Ilaahayna siduu u ballanqaaday ay tahay oo uusan ballanka ka bixin Ilaahay, naftaada waxay dhiirigelin u noqonaysaa inaad noqotid ruux deeqsi ah. Imisaa akoonkaaga lacag ku jirta? Imisaasa kugu hareeraysan masaakiin iyo saqiir iyo agoon iyo maato iyo curyaamo iyo barakacayaal, ehel iyo raxim iyo qaraabo kula wadaaga oo aan koob shaha qabsan karin, oo aan cunto gadan karin, oo aan kiriyo ijaar iska bixin karin, oo aan soo adeegan karin, oo laga yaabo qadacda iyo quraacda hadday mid helaan tan kale inay u goyso? Adigana akoonkaaga intaad xataa hal mida ku halleen weyday, intaasoo akoon ay lacaga kugu kala jiraan, haddaad bishii uga qoodaysid ama maalinkii baahidooda ku soo gaarto aad qoondaysid oo go'aankeeda qaadatid, war maanta wax iska jar $10, 20, 30, 100, nin walba taagti bay qodaxdu tagtaa. Calaa qadri firaashika tatamadad, inta gogaashaadu la eg tahay baad iskala bixisaa. Hadda inta dhaqaalahaagu la egyahay inaad ku xisaabtantid oo aad masaakiinta iyo ummaddaa wax gaarsiisid. Haddaadan dhaqaale heli karin, laakiin dadkaa baahan kelmaddaada aad wax ugu tari kartid oo qayladhaanta aad gaarsiin kartid mujtamaca, war dadkii waa abaaroobeen oo coladaa ku dhacay oo cudurraa dilaacay oo mararka qaarkood fatahaadaa imaan oo mararka qaarkood noloshii iyo sicirkiiba kor noqonahaya, kelmaddaadu hadday ummadda gaari karto, inaad noqotid khayrside kelmaddiisa ummaddaa ugu shafeeco qaada, ayagana laga yaabo inaysan kelmaddooda meel gaarsiin karin, Ilaahay baa wax ka khayr badan kugu beddelaya. Ilaahay halkaa wuxuu yidhi: "Bani Aadamoo, wax bixi, anaa wax ku siinaya." Waxa aad bixinaysid maal inay yihiin iyo cilmi inay yihiin iyo sumcaddaada iyo wejigaagood ummadda ugu shafeeco qaadda inay yihiin, midna xadiidku ma sheegin. Waana maqsuud in sidaa la yidhaahdo. Waxaa la rabaa wax kasta oo la bixiyo oo wanaag iyo khayra inay meeshaa soo galaan. Dadka wax la baxee wax sadaqaysta wuu ammaanay nebigeennu sala allahu calayhi wasalam. "Halaathun uqsimu calayhim," saddex waan ku dhaaranaya, saddex waxyaalood waan ku dhaaranaya, calayhim, waanan idinkaga sheekaynaya. Kow waxaa ka mid ah xoolo aad bixisay oo sadaqa ah inaysan waxba kaa nusqaaminaynin. Waa ballanqaad Ilaahay, waa dhiirigelin nebigu sala allahu calayhi wasalam mujtamaca uu ku dhiirigelinayo. Laba, wuxuu nebigeennu tilmaamay xadiidka Abi Hureyre ee Axmed iyo Bayhaqiba ay wariyeen: "Maa fataxa rajulun Baaba catiyatin bisadaqatin aw silatin, ruux fura albaab iyo irid sadaqo iyo waxbixin ama qaraabo xidhiirin, albaabkaa ruux fura ma jiro oo wax sadaqaysta qaraabadiisana xidhiiriya, ilaa zaadahu Allahu tacaala biha kahra, ilaa Ilaahay siismadaa uu dadka wax siinayo iyo sadaqadaa uu la baxayo iyo qaraabadaa uu xidhiirinayo u faragodayo, Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa qofkaa badnaan. Maalkaagaa ku badanaya, carruurtaa kugu badanaya, calafkii iyo dhaqaalihii coodkaa kugu badan. Ummadda dhexdeedaad waxaad ku yeelanaysaa sumcad iyo magac wanaagsan inaad tahay muxsin samafalo ah ee masaakiinta iyo dadka baahan kalkaalee gargaara. Ilaahay inuu ummaddaa qabuul wanaagsan kuu dhex dhigana waa fadli Ilaahay oo dadkao dhan aysan wada helin. Ayadoo ay sidaa tahay baa dhanka kalena wuxuu nebigeennu leeyahay: wamaa fataxa rajulun baaba mas'alatin yuriidu biha kahratan. Addoon furaa ma jiro irid iyo albaaboo garaaco tuugsi iyo shaxaad, inuu dadka wax weydiisto shaxaado. Ereyga shaxaad waa erey shaxdi carabi waaye, Soomaali ma aha. Waa dadka nafta u keenaya oo dhuunta u galahaya, oo laga yaabo subaxii inuu usoo shaqo tago, ma shaqaysto, ma xamaasho, dhididkiisa iyo dhacaankiisa ma cunayo, xalaal quudan maayo. Madaxweyne inoo gee, oo wasiirka inoo gee, oo ra-iisul wasaaraha inoo gee, oo baarlamaanka inoo gee, oo fulaan inoo gee, oo siyaasi hebel inoo gee, oo ganacsate hebel inoo gee. Maxaa dhacay? Shaxaad buu ku noolya, waa iska shaxaatamaya. Wuxuuna ku rabaa, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood xataa baahidiisa wax ku filan inuu haysto, laakiin wuxuu rabaa kahra. Kuwa tuugsoo mid arag, shanta salaadoodba masaajid buu ka taagan yahay, shan baahiyoodoo kala duwan baa laga yaabaa inuu sheego, inuu dhaarto, in laga sunnaysan waayo, qur-aankii laga akhrisan waayo, qaarkood ay ilmeeyaan oo oohin wabaa afka sii daayaan. Qaarkood waa laga yaabaa baahidu inay dhab tahay, laakiin in badanoo ka mid ah eriyadan aan ku noolahay waxay noqotay xirfad iyo shaqo caadi ah. Weligiin wax ka taajiray maaragtay arki maysi. Wuxuu rasuulkeenu leeyahay qof noocaasa ee u tuugsanaya oo u shaxaatamaya ma jiro wax badso, ilaa zaadahu Allahu tacaala biha qila, Ilaahay wuxuu u kordhiyaa yaraan. Wax badsuu islahaa, wax beel buu ka dhexlaya. Nag masaajidka qaar baa laga yaabaa maanta 10,000 oo shilin inay lacaga ka soo xareeyaan, ben iyo run waxay doonay ha sheegeen, casarkiina mid kale ay ka xareeyaan, berri ka maalina waa ka baahan yahay. Ballanqaada Nebi Maxamed baa dul saaran sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo ah bani aadam baahidiisa qofkii u bandhigta ee weliba asagoo ka maarma tuugsi iyo shaxaad la aada, Ilaahay inuu wax kaga yareeyo mooyaane inuusan waxba u badin. Munaasabadu hadda waa maxay? Sadaqada iyo qaraabadoo la xidhiiriyo albaabkaa qofka furaa. Waad aragteen ummadda dhexdooda dadka muxsiniinta ah ee ahlu sadaqada ah ee dadka waxtara, bulshada iyo mujtamacu waa jecel yihiin. Xoolahoodaa ku badanaya, dadkaa ku jeclaanaya, labadaba waxaa ka sii muhiimsan Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Waxaa kaloo sii muhiimsan ayaduna Nebi Moxamed baa dariiqiisii ku soconaysaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xilliyada baahiyaa gooniya ay jiraanna kuma ma sii jirtaba. Wakhtigan hadda aan joogno geyiga Soomaaliyeed abaar baa ka jirta, xoolihii iyo dadkii ay raashin wada cunayaan, biyihii uu yaraaday ay yaraadeen, baadkii uu yaraaday, ummaddii waa ummad iska baylahoo dayacan. Ilaahay waxaa jira daduu wax siiyo wax ugu deeqayoo baahidaa wax cun qadarkii doonay ha la ekaatee laga ka awdi kara, xataa haddaysan wax kala jirin oo nafci guud uusan jirin, ee inta waxhaysata mid walba inuu ehelkiisa iyo caa'iladiisa hoose inuu baahidooda kafeeyo isku dayo. Imisaa milyandheer inugu jirto oo waxhaysata oo mid walba caa'iladiisa kuwa saboolka ah ee baahan uu caawin kara. Iskaashi bulsho iyo taageeridda kuwa liita, Ilaahay baa inoogu naxariisanayo, guul baynu ku gaaraynaa. Maalin walba oo addoommadu ay waa bariistaan, labadaa malag buu xadiidka Abi Hurayra sheegay inay soo degayaan. Mid ka midii waa ducaynayaa, midna waa habaaramaya. Kan ducaynaya wuxuu leeyahay: Ilaahow ruuxii wax la baxay Ilaahow khalaf sii. Khalafku waa maxay? Beddel khayr qabee wanaagsan Ilaahu sii.
Malaggu iska imaan maayo, Ilaahay baa soo diraya. Malag xag Ilaahay ka socda ee duca sida inuu kuu duceeyo, Ilaahu badal khayr qaba sii. Haddaad arrinkaa baraarugeeda qabi lahayd, subax walba haddaad waxaysatay intaad jeebkaaga lacag gelisid baad wax la bixi lahayd 30-ka berioo bishu ay ka kooban tahay ama 29-ka, sababtoo ah farriintaasaa ku dul saaran subax walbeeto: Ilaahow ruuxii wax la baxay baddel khayr qaba sii. Cilmigaagii baad baahisay, baddel khayr qaba, cilmigaa kuu kobcaya. Sumcaddii, oday dhaqameed baa tahay, suldaan baa tahay, mas-uul baa tahay, masaakiinta iyo danyarta ayaad waxa weeye u adeegtay, sumcaddaadii aad lahayd Ilaahay waa kuusii kordhinaya. Halka dhanka kale malagga kalena uu leeyahay: Allaahuma acti mumsikan talafa, Ilaahow kii wixiisii iyo weliba xuquuqdii goonidahayd ee ku waajibtay ku bakhiilee ku gacan adeygay waxla'aan Ilaahow dhig. Naftiisu waxla'aan buu noqonayaa, waxaa laga yaabaa inuu curyaamo, waxaa dhici karta xoolihii hantiduu ku bakhiilay inay dhaafaan iyadoon abaal loogu haynin. Waxaa dhici karta labadaas waa laba adduunyee halaaga aakharana inuu ku dhaco, dee waxla'aan oo xuquuqdii ku waajibtay oo uu ku bakhiilay oo la rabay inuu qaraabada ka xidhiiriyo, sakada xoolaha ka bixiyo, daalac inuu ka yimaado aakhare in loo qabsado. Halka kan kale naftiisa Ilaahay uu ku barakaynaya wax la baxay, maalkiisa Ilaahay uu ku barakaynayo, adduunkiisa Ilaahay uu ku barakaynayo, aakhiradiisa Ilaahay uu ku barakaynayo. Arrimaha noocaasi waa muhim bay inoo yihiine, kulligeen aan ka faa'iidaysanno oo dad khayrka horyaal u ah oo hormuud u ah aynu noqonno. Bulshada baahan ee liidata, curyaamada leh, indhoolayaasha leh, baahida goonida qaba, agoonta leh, kuwa abaaraha iyo colaaduhu ay halakeeyeen leh, baylahsanoo dayacan, dadka noocaasa ha loo naxariisto, ha laga warqabo. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Baabul iithaari, eexiddii ayuu u baab yahay, iyo walmuwaasaati, xidhiirinta. Iithaarku waxaa weeye waxaad adigu ka baahan tahay oo adigu naftaadii aad uga masuugtay walaalkaa inaad siisay. Waa gobonnimo aad u sarraysa. Ree Madiinihii loo soo hijrooday ee Ansaar ahana Nebigu uu ku tilmaamay, Ilaahina uu ku tilmaamay. Iithaarkuma waa sidaas marka waxaad adigu u baahan tahay inaad walaalkaa u quurtoo siisay. Muwaasaadkuna waa xiriirinta dadka in la xiriiriyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Waa nin socoto ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, asaabanii waxaa igu dhacay aljahdu, mashaqo iyo dhibaato, waan gaajaysna, socotana waana waa dhibanahay. Intaasuu sheegay bas, waa dhibanahay rasuulka Ilaahay. Dadkii baahnaayee xilliga nebiga joogay markay baahidooda sheegayaan erayaal noocaasaad ku arkaysa. Innaga laakiin kuwa waxaa laga yaabaa tuugsadaa 10 daqiiquu masaajka ka taagnaanaya, markaasuu haddana qayle meeshii ugu dambaysay qaylinaya, markaasaa laga sunnaysan karin oo Qur-aan laga akhrin karin, oo mararka qaarkood masaajidkii oo laga yaaba mashruuc kaleeto inuu ka jiro intuu ku dhex darsado fariiso laga waayahay, qaylo iyo buq. Fa arsala, rasuulku waa u cidiray, ilaa nisaa'ihi, xaasaskiisa xaggooda. Guryaha iyo waxa haraagayo yaalla iyo dumarka inta badan ka warqaba ninku, laakiin hadduu noqdo gurigiisa wax allaala waxa yaalla mid ka warqaba, ka warran uu yidhahda: haye, canjeeladii xabaddii saaka soo hartay xaggee taa, xaggee aaday, ma adaa cunay? Waa qorqodo weeye, kaasoo kale naf ma leh. Wax allaala wixii guriga yaalla taana taana hadduu ula socdo. Marka gobonnimadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama ayuu ina barayaa suubanuhu, saxaabaduna inoo soo gudbinayaa. Bal xaasaskii ha laga war doonay. Xaasaskaanu imaysay dhan yihiin? Waa 9 guri oo masaajidka nebiga ku hareer ku teedsan oo ku wareegsan. 9 guri oo xaasuu nebigu leeyahay buu guryahoodii wuxuu leeyahay bal waxaa laga soo fiirsho. Waa hal ruux martisoorka, hal ruux bas waay. Falam yajid, muusan helin, cindahunna, agtooda, shay-an, waxba, hal xabo oo shay ah, nooc doonaa noqdo. Falam yajid, lamtu waa naafiyu, shay-anna waa nakiro, fii siyaaqi nafyi bay taallaa. Hal shay oo ninkaa cunto u noqda ama cabbitaan u noqda Sagaalkii qoys oo Nebi Maxamed waa laga soo waayey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Adduunyo qor nebigu saasuu ka ah, maalinna waa helayey, maalinna waa qadayay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu alayh wasalam, sagaalkii guryoo nebiga waxba ninkaas waxba loogama hayo, waana marti, waana baahan yahay, waana muslim. Maxaa xala marka? Adeer wax kuu waaye, iska soco, bal dadkaa kaleeto dhex ororod. Nebigu Muuse oran waa u shafeecaqda. Waa meeshay Soomaalidu odhan jiray ninkii gurigiisa kaa marti qaada nin rageed eh, guri uusan lahayn ninkii kaa marti qaadana nin labaad eh. Nin gurigiisii wax ka waayey ama aan joogin oo nin baahanoo walaalkii arkay oo cid u waciyay, waryaa, war hebel way ka taalaan maanta arka, warqaduu u baahan yahay, war biilkaa ka go'an, war kiruu iska bixin laayahay, war ubadka waxbarashadoodiibuu iska bixin laayahay, war isbitaal buu yaallaa, war waa xanuunsan yaha, war dayn baa lagu leeyahay, war walaalkeen waa kurbaysan yaha, war waa gaajaysan yahay oo in cunto laga bixiyo u baahan yahay, anna wax ma hayo, war magacaa jiriya maanta wax ku celi. Waa gobonnimo. Ishfacuu tu'jarowdii aan soo marray wey tu'jaruu. Suubanuhu marka waa shafeeco qaadaya. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi, alaa rajulun, war nin ma jiraa, qof ma jiraa, yudayifuhu, ninkaan ii martigelinaya, alleylata caaw, waryaa ninkaan ii martiqaadaya caaweyto, yarxamuhu, uu u naxariistaa hu ruuxaas allaahu alle. Marka labada waxaad fiirisaa, waxa lagaa codsanayo ah ruux inaad marti soortid iyo waxaa nebigu kuu ballanqaadayo ah naxariis Ilaahay inaad heshi. Waryaa Ilaahay u naxariistaa oo ninkaa caawa ii martigeliya. Fa qaama waxaa istaagay rajulu nin oo minal ansaari, ansaar ka tirsan, nin baa istaagay. Cajiib, waxaa ninkaa gurigiisa waxa yaalla bal ogaado, caawa u fiirsada. Ninkaa le ninkaan anaa marti qaadaya oo raba ninkaa martidaahee Nebi Moxamed inuu asagu caawa qaado, bal waxaa gurigiisa yaalla u fiirsada. Fa qaala wuxuu yidhi: ana, anigaa martigelinaya, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow. Fa dahaba ninkii wuu la tegey, ninkii martida ahaa, ilaa ahlihi, gurigiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkii xaggii ayuu la aaday. Gurigii buu la yimid. Marka gurigii yaa jooga? Xaaskii iyo carruurtii. Fa qaala ninkii ansaareed wuxuu yidhi limra'atihi, xaaskiisii iyo ooridiisiina ku yidhi: dayfu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa martidiisii iyo socotadiisii weeye ninkani. Laa taddakhiriihi, ha ka hakran oo ha ka xaniban, shay-an waxba. Ninkaani waa marti, wuxuuna marti u yahay ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaa codsanayaa wax uu maanta u baahan yahay oo aan u tari karno gurigeenna yaalla, xaaskaygiiyo ha ka hakran buy, ha kala harin waxba, ha kala harin. Amarkaasuu bixiye marka. Fa qaalat waxay tidhi, waa kan gurigiisi waxa yaalla, wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa cindii, agtayda kuma sugna, ilaa quutu sibyati, carruurtaa yaryarkaa wax yaroo aan ugu talagalay quutu daruurigooda mooyaane, wax kale oo gurigeenna yaallaa wallahi inuusan jirin. Guryihii sagaalka ahaa ee Nebi Moxamed ee ninkan wax looga waayey, xagga waxhaysashada kan wax ma dhaamo. Asaga ninkan gurigiisa imaanahaya wuxuu cuna gurigaa ma yaallaan, xaaskiisuna waxay cunto ma yaallaan. Maxaa yaalla? Wax yar oo haddii hal cuno la yidhaahdo ilmaha yaryarkaa aan haanta iska waraabin karin, laga yaabo inaysan xataa dhirag ahaan ugu fillay. Intaasaa gurigeenna taallabay tiri. Weliba way dhaaratay. Adoon lagu dhaarsan oo aan kitaab lagugu helin waad dhaaran kartaa waxaad ku dhaaranaysaa hadday run yihiin. Talow marka keena iyo xeeladaysi. Muxuu u xeeladaysanahayaa? Wixii yarka ahaayee ilmaha meesha u yaallay sidii ilmaha loo dhaafin lahay, ninkaa martidaa loo siin lahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa idaa araada, markay doonaan, assibyatu, dhallaankeenna iyo ciyaalkeennu, alcashaa'a, markay casho doonaan. Dabcan waa habeennimo. Cashaa iyo cishaa kala jira. Cishuhu waa salaadda la tukanahaya iyo xilligeedii, salaadda cishaha. Casho haddii la yidhahdana waa cuntada habeenkii ama galabkii wixii laga bilaabo la cuno. Markay cashada doonaan, fanawimiihim, seexi buu ku yidhi.
De ciyaalkii cuntay rabaan, see u seexdaan? Hurdo ayaa lagu dhabaandhabayaa. Marka ciyaalkii marka waa seexdeenoo martidii ciyaal soo jeedo uma ujeedayo. Waa kow. Wa tacaalay, adiguna kaalay, fa adfi'ii demi assiraaja, faynuusta demi, faynuustana bakti. Waa faynuus guriga ka shidnayd oo macnaha markaa koronto u ahaydoo layrka demi weeye. Maxaa layrka loo deminahayaa? Wixii ciyaalkaa la rabaa inta ninkan loo keenoo lasoo agdhigo, ciyaalkiina la seexiyo, labadoodu inay iska dhigaan oo asaga moodsiiyaan inay asaga wax la cunayaan oo ay leeyihiin gacal isma cidhiidhiyee soo dhowaadoon weelka wax ku wada cun. Weelkii marka waa la keenayaa cuntadii, faynuustii layrkii waa la bakhtiyey, ilmihiina waa la seexiyey. Ninkani waa gaajaysan yahay gurigaan iska leh, xaaskiisuna waa gaajaysan tahay. Gaajadu waxay ka gaarsiisan tahay inay calooshii beerkiiyo boggii isku dhageen oo bog laalan yihiin. Wa natwii, waan duubaynaa, butuunanaa, caloolaheenna, aniya adiguna calooshaada iyo tayda waan duubaynaa, alleylata caaw. Boggaana isku keen dhexdhacsan oo isku keen dhexyaacsan gaajo iyo baahi darteed, waynu caaway taxagsanaynaayo maraan ku xidhanaynaa. Fa facalat, way samaysay. Cuntadii baa meesha la keenay, waa la wada cunahayaabaa la moodsiiyey. Wuxuu u qabaa ninkan iyo xaaskiisu inay wax la cunayaan, sababtoo ah layrna ma shidna, ilmihiina waa hurdaa. Hal xaba ninkii meeshii kagama tegin, nag buu ka dhiga, sababtoo ah wuxuu u qabaa inuusan keligi cunin, khalaas. Laakiin meesha maxaa yaalla? Nebi Moxamed baa duceeyey sala allahu calayhi wasalam: qofkii ninkaa caawa marti soora Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa ka fiican hadduu Ilaahay kuu naxariisto? Weliba naxariistaasoo ah mid adduunyo iyo mid aakharaba, if iyo aakharaba. Uma qadaa, wuu soo kallahay, alrajulu, ninkii wuu ku soo kallahay, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalama. Subxii waagu markuu baryu wuxuu rabaa inuu la wadaago nebi Allow ninkii xalay waa marti qaada. Nebigana intaan ninkuba soo gaarin baa hawshii loo sii sheegayoo ninkan iyo xaaskiisu waxay caawa sameeyeen iyo xala sameeyeen waa loo sii sheegay waxay ahaan. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad cajiba, wuu la yaabay, allaahu alle caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, aw daxika, ama wuu ku qoslay, min fulaanin hebel iyo wa fulaanata heblaayo, adigoo hebeloo ninkii ansaareed ah iyo ooridaadiioo heble ah, Ilaahay caawa falka aad samayseen wuu idinku qoslay ama wuu idinla yaabay. Labadaa sifo, qosolka makhluuqoo aan naqaanana ma aha, cajabka makhluuq oo aan naqaanay iyo layaabka waxaysan aqoon intay arkaan ay la yaabayaanna ma aha. Waa sifaad Ilaahay munaasab u ahoo laa'iq u ah, aynaga teennana meella aan ka shabihin, sida xayaatadiisa iyo noloshiisuba aysan teenna meel loogu ekayn. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu. Alla waa xayi, xayaatadiisuna teenna meella kama shabbahdo. Cajabka iyo dixkiga Ilaahay loo sugayna kuweenna meella kama shabbahaan, meel loogama eka. Qur-aankana waxaa ku sugan qiraa'a ahaan fii suurati Saafaat, bal cajibta halka ay ku qoran tahay, bal cajibtu wayaskharuun, qira ahaan waa u suganta, waa qira'a mutawaatir. Bal cajibtu Ilaahay odhanaya, anaaba la yaabayo kuwaan, ayaguna waa jeesjeesayaan. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wa yu'hiruuna, way ka eexanayaan, calaa anfusihim, naftooda dusheeda, naftoodii wax ay u baahan tahay bay ka leexinayaan, walow kaana haba ahaada bihim ayaga miday ku sugan tahay khasaasatun gaajo. Ayagiioo baahan oo gaajaysan ayay waxay arkayaan walaalkood gaajaysan oo ka liita. Nin oday oo adeerkaya baa wuxuu arkay laba nin oo walaalihiisa oo aad u tabardaran ayuu arkay, oo duruufo ay ka muuqata iyo macluul, waana iska reebaadiye, inuu duceeyuu marka rabaa. Dee naxariista Ilaahay waasica, Ilaahu aniga ayagaba waxna si wuu odhan kara, saasaana fiicnayd. Laakiin wuxuu is yidhi walaalaha wax u taro, wax u hor. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, anigu aan kuu dambeeyee, Ilaahu hebel iyo hebel wax siibi.
Isagoo dib buu isu dhiga or Ilahay naxariistiisu xataa taa waa ka ballaaranta. Ilaahay oo aniga ayagaba wax nasiibay ku habboonayd, laakiin waxay uun ka turjumaysaa maanta hadduu wax heli lahaa inuusan waxba ka hagradeen. Ilahu anigu waan kuu dambeeyey, hebel iyo hebel wax siibu. Ayib, marka masaladaani nebigu waa ammaanay, ilaahayna waa ammaanay, qur-aanna waa ka soo degay. Fa anzala allah. Gobonnimadu marka waa maxay? Innaga waxaa laga yaabaa innagoo guriga wax inoo yaallaan oo akoonnada lacag inoogu jirto oo meelo kale wax ku og oo hanti baadiya leh oo cood iyo calafba leh, inuu qof inta kuu yimaado miskiinee wax yaroo ay ku filan tahay intaad u diidid oo weliba been sheegtid, haddana inaad aragto tiraad wallahi inaan waxba ku heli karin. Xoolaha aad noocaa ku samaysay oo aad ka qadaysay baahanayaashii iyo saboolkii oo aad dhaar iyo been xagaf ka siisay oo aad diidday, barake ka heli maysi. Laakiin gobonnimadu waxay ku jirtaa waari maysida war ha kaa haree, walaalahaga raad muuqdo uga tagee wanaagsan oo waxbixin leh oo aqoon leh oo u shafeeco qaadid leh oo wax ka warqabid leh. Dayib, ilaahayna sidaasuu dadkii u sharfay. Qaymo waxa ugu filan manfac yaroo adduunyo Ilaahay inuu ku tilmaamay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay inuu waxyi ka soo dejiyo uu Nebi Maxamed u sheegay ninkii xala aad martida u dhiibtay sidaasuu Nebi Maxamed uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Mar haddaad Ilaahay agtiisa qaymo ka leedahay, halahan yarkaa haysan dorartada adduunyaha ku dhaaftay macno ma leh. Ayib, can Abi Muusa waxaa laga wariyey, waxaa laga yaabaa gabdhaha xaasaskeenna haddii hadda la yidhahdo wax yaroo guriga yaallaan wax ka bixinno, inay u arkaan inaysan waxba guriga oolin. Miskiin tuugsanaya albaabka u soo gargaraa, waxaa la isiiyo raashin baa yaalla, saliid baa taalla, cunto bisil baa taalla, mid qayriin baa taalla, intaba guryahana waa laga helaya. Ilaahay ha inoo kaalmeeya, ilinka kaga hortagaynaa rag iyo dumarka waa celinaynaa, albaabkaan ka celinayna. War xataa kaalay dheh, haddaadan wax kale u hayn, cuntadan bisiloo taalla wax ka sii, cuntadan bisiloo taalla wax ka sii. Ayib, can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina alashcariyiina, qoyska ashcariyiinta loo yaqaano, idaa goortii armaluu ay faqiiroobaan oo sahaydu ka dhammaato filghaswi duulaanka dhexdiisa, aw qalla ama uu yaraado tacaamu ciyaalihim ciyaalkooda raashinkoodu bilmadiinati Madiina, jamacuu waxay isu keenayaan maa wixii kaana ahaaday cindahum agtooda kuwii wixii ku sugan fii thawbin maro dhexdeed waaxidin ee keli ah, uma iqtasamuu way qaybsanayaan baynahum dhexdooda fii inaa'in weel dhexdii waaxidin ee keliya bisawiyati si siman. Fahum ayagu qoyskaa ree Ashcari minii anay iga tirsan yihiin, wa ana anigoo Nebi Muxamedana minhum ayagaan ka tirsana. Allahu akbar. Qolyahan ashcariyiintahay horta waa yemaniyiin. Abuu Muusa Alashcari iyo qoyskiisa iyo jifadiisa weeye, dad ahlu qur'aana oo cod quruxsan oo nebigu uu yidhi magaalo aanan ku ogayn ree Ashcari haddaan soo gala habeenkii ama meelay ka degan yihiin aanan ka warqabin, oo aan habeenkii anoo soconaya maqlo qof qur-aan akhrinahayo ree Ashcari ah, waan ka garan buyo dadka kale qur-aan akhriskooda, qaabka Ilaahay codka wanaagsan u siiyo, dad qalbi jilicsanna way ahaayeen. Qolyahani marka haddii la duulo, marka la duulo dadku waxbay isku dardarsadaan. Duulaan baa lagu jira, hebelow imisaad haysaa, intaan anna intaanan haya, isugu keendar. Haddii marka sahaydii ay ka dhammaato duulaanka dhexdiisa, ama iyagooban duulin oo muqiimiin ee magaaladii Madiino jooga, cuntadii ree Ashcari waa qoys dhan oo ballaaran, cuntadoodu ay yaraato, maxay samaynayaan? Cuntadu markay yaraato oo agabkii guriga yaallay uu yaraado, dadku isku mid ma aha. Ninkii awal kiish raashina haystay oo haaf sii cunay hadda haaf u dhiman yahay, iyo ninka laba looroo bariisa haystay oo mid ka tegay midna u dhiman yahay, isku baahi ma ah. Ninka bariiska iidaankiisii haysta iyo koosaartiisii iyo ninka aan waxba haysanin isku mid ma ah xagga baahida. Maxay samaynayaan marka? Waa bulsho isku xihan, waree dhahaya, wax yaraan baa jirta, abaaraa jira, hantidii waa yaraatay, maxaa xal ah?
Shir jaraa'id bay inta qabtaan, wax allaala wixii ree Ashcari ah oo qoys ah waxaad haysidkeen baa la leeyahay. Waa la isku darayaa marka cuntadii, waa la isku celin, kii wax badan haystay, kii wax dhexdhexaada haystay iyo kii dhulka yaallay oo laga yaabo koomba raashin inuu haystay, saddexdii cuntaa la isku celinayaa iyo raashinkii la helayay. Maxaa dhacaysa marka? Si siman baa loo qaybsan. Si siman markii loo qaybiyo, adoo xoogaa fiican haystay oo laga yaabo saddexdii xilliba inaad dhargi jirtay, iyo kanoo laga yaabo saddexdii xilliba inuu hal waqti wax cuni jiray, cuntadii marka inta la isku daro si siman loo qaybiyo, waxaa imaanaysa yaaba la dhargine baahi isu dheelitiran inay soo baxdo dadku ama hal waqti ama laba waqti wax la cuno. Waa la isku celin. Weliba inta raashinka la kariyo baa hal weel wax lagu cunayaa, gabdhuhuna gooni bay wax u cunayaan, ragguna gooni bay wax u cuni jiray. Attakaaful ijtimaaci waa istaageerid iyo iskaashi bulsho oo kii baahnaa iyo kii dharagsanaa iyo kii dhexdhexaadka ahaa inta la isku celiyo cuntadii oo la isku jabiyo si siman wax loo qaybsanayo. Gobannimada noocaasa markuu nebigu arkay buu yidhi, dadkaa ma u jeedaan akhlaaqda, dabeecadda, dunwanaagga, nasabnimada iyo gobannimada anay iga tirsan yihiin bu. Waa kala qabiil ayagii nebigu sala allah alayh wasalam, meel fog baa la isugu yimaadaa, anuguna ayagaan ka tirsanahay buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa dad ayaan badan dadka uu Nebi Maxamed sokeeyaha ka dhigtay sala allahu alayh wasalam. Ogow, dad badan baa jooga, Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga, Cuthmaan baa jooga, Cali baa jooga, oo qaraabadii nebiga oo Qurayshiyiin ah oo dadkii saxaabada u fadli badnaa ah. Kuwaanu gooni nebigu wuxuu leeyahay fahum minii wa ana minhum. Kuwa kaleba saasay ahaayeen, laakiin waa dhiirigelin nebigu uu dhiirigelinaya dhaqankaa wanaagsan. Dadka markay safarka yihiin inay isku weel noqdaan oo laska tabliiqu howlaha waa ku fiican yahay, khayr Allah sii ogaada. Tabliiqa maaragta way isku darsadaan. Markaad baxaysid xoolaad la iman, kanna waxbuu keeni, kanna waxbuu keenin, way isku darsanayaan. Marka waxaa laga yaabaa adiga xoolahaad keensatay $10 bay ahaayeen, ninkaana xooluhu keensaday waa $30, kanina $100 buu keensaday. Waxaa laga yaabaa khuruuj intay baxaan 3 bilood inay ku jiraan. Adiga tobankaagii dollar marka imisay ku wadi lahayd? Hal maalin kuma wadeen. Laakiin markii baahidii la isku celceliyood walaalaha la dheri tahay, khalaas, intaasaa ku filan. Dhaqankaasu waa sunnadii nebiga, waa dhaqan aad u wanaagsan wey. Laakiin haddaad tidhaahdid adeer nin walbow jeebkaaga isma naqaano, waxaa dhici karta ninkaagii wax isbidahayey safarkaa kula dheeraan kara, waad xanuunsan kartaa, cidan cidlo ku habsoodo ku dhaacdo, dee adaa cidlada isdhigay. Marka dhaqankaasu waa dhaqan fiican. Abaaruhu markay jiraan, safarka marka la yahay, socotada marka la yahay, markay waxyaraantu jirto, ha la yska warqabo, wax la isku celiyo. Sideedana in wax la kala cuno oo hadda magaaladu siay ku ban tahay, ruux walba saxankiisa inuu ritaa way bannaantahay. An taakuluu jamiican ow ashtaatan baa Ilahay Qur'aan ku sheegay. Inaad keli keli wax u cuntaan iyo inaad wax wada cuntaan labaduba way bannaan yihiin. Yaa khayr badan? Weelka ay gacmuhu ku badan yihiin iyo dadka halka dheri wax ku wada cunaa ayaa ka baraka badan in hal weeloo keliya qof walba gooni u rito. Adiga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga markaad guriga timaadaan, hal weel wax ku wada rita, isugu soo keen rida dheh. Qof walba dhankiisuu ka cunaya, waa la yska warqabahaya, laakiin qof walba saxan iyo qaada hadduu leeyahay way bannaanta, way bannaanta, lakiin tanaa ka baraka badan. Sharxu lghariib: aljahdu almashaqatu waa dhibka, waalmuraadu ujeeddada bihi asaga leeleeyahayna mashaqatu ljuuci waa gaajada dhibkeeda. Gaaja waa cadow bay odhanaya kuwa tugsan mid arag, waana sax, cadow weeye gaajadu. Ayib, laa taddakhiriihi shay-an macnaheedu waxa weeye laa takhbi'ii, ha ka qarini, wa tamnicii aad u diidid canhu xaggiisa shay-an wax. Xaaskiisii buu la hadlayaa, waxba ninkan ha ka qarin. Natwi butuunanaa waxa weeye najmacu anfusanaa, nafteennaanu reebaynaa, nujiicu dheh, waan gaajayni siinaynaa anfusanaa nafteenna. Min adawaa ayaa laga keenay, wahuwa aljuucu, waa gaajaysiin. Oo marka uu leeyahay ninkaa saxaabigaah wa natwii, waan gaajaysiinaynaa, butuunanaa caloolaheenna, alleylata caawi waan gaajaysiinaynaa, maryaan dhexda ku xiranaynaa. Ayib, armaluu faniya zaaduhum, sahaydoodu markay dhammaato, iyo wa tacaamuhum raashinkoodu wey, oo wantahaa uu gebagaboobo idlaado. Wa asluhu asalkiisuna min alramli bacaadkaa laga keenay. Faka'annahum waaba ayagoo lasaquu Ku dhegay biramli, carrada iyo ciidda, min ashiddati, dhibka dartiisa, iyo walqilati, waxyaraanta. Fahum minii wa ana minhum, waxa weeye qariibuuna, kuwo ii dhoweeya, minii, aniga xaggayga, khuluqan, xagga dabeecada, iyo wahadyan, xagga hanuunka iyo toosnaanta. Min fawaa'idi alxadiidayni, labada xadiid faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah: kow, maa wixii kaana uu ahaa calayhi, dushiisa miduu ku sugan yahay, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa ahlu beytihi, qoyskiisu, oo min azuhdi, zuhdigaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wasabri, ku adkaysashada, calaljuuci, gaajada dusheeda lagu adkaysto, iyo wadiiqi xaali dunya, adduunyada xaalkeeda ciriiriga ay ka soo mareen nebiga iyo qoyskiisu. 3 bilood baa mararka qaarkood soo mari jirtay oo guriga Nebi Maxamed biyo iyo timir mooyaane cunto kalaan laga cuno. Waa 3 bilood. Hadde weligiis Nebi Maxamed 3 maalmood oo isku xigtoo xiriir ah cuntada teeda wanaagsan kamuusan dharkin. Maanta waa dhici kartaa, dhowr maalmood ka bacdi waa dhici, lakiin 3 maalmood oo xiriir ah xaalad noocaasuna adduunyada kaga tego. Ogow haddee arrinka noocaasna ikhtiyaari buu ahaa. Boqor adduunye in lagaa dhigo, nebina lagaa dhigo, sida Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan oo kaleeto, miyaad dooranaysaa? Markaasuu maya, addoon Ilaahay oo marna wax hela marna wax waaya inaan noqdaan rabaa. Biikhtiyaarigu asagaa doortay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labo, dikru manqabatin, ammaan iyo sharaf sheegiddeed weeyaanoo lil ansaari, qoyska ansaareed u sugnaaday. Waana ree abtigii nebiga qoyskan, waa soo sheegnay. Ogaada, reer ansaareed, ree abti waxaan ka wadaa ree awoowe, awowgii nebiga ay dhaleen oo sala allahu calayhi wasalam, oo ree abtiyaashii wayuu odhan jiray. Wahiya ayaduna al iithaaru, waa quurid, calaa anfusihim, naftooda ay wax ka quurayaan. Waxay naftooda uga baahan yihiin bay walaalahood u quurayaan. Wa minhum waxaa ka mid a alrajulu, ninka almadkuura ee la sheegay, filxadiidi, xadiidka dhexdiisa, iyo wa zawjatihi, xaaskiisa. Faqad baatuu, way baryeen habeenkaas, hum ayaga iyo wa atfaaluhum, carruurtoodiiba, jiyaacan, ayagoo gaajaysan. Sabab? Iithaaran, eexid iyo u eexin iyo u turid ay u turayaan, lidayfi rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ruuxiisii martida ah. Ereyga dayf mufradka iyo muhanaha iyo jamacba waa loo isticmaalaa. Saddex, alxahu, dhiirigelin, calal iithaari, wax quuridda dusheeda la isku dhiirigelinayo, iyo walmuwaasaati, xiriirinta dadka in la xiriiriyo, loo farogodo. Walaa siyamaa waxaan ku sii jirin fii xaali shiddati alxaajati, dhibaatada daranay markay jirto, baahida iyo duruufta khaaska ahi goonidaha ay jirto xaaladdeeda, iyo wa qilati daatilyadi, ruuxa gacanta yar ee baahan. Lambar 4, fadiilatu ikraami dayf, martida karaamayntooda iyo maamuusidooda fadliga ay leedahay, iyo walxahi, dhiirigelin, calaa daalika, arrinkaas in martida la maamuusaa la isku dhiirigelinayo. Oo dee nebigu waatuu lahaa: waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofkii Alla rumaysan, aakharana rumaysan ee aaminsan, ruuxiisa martida ama dadka socotada ha u imaanaya ha marti qaado. Lambar 5, jawaasu ficli alxiyali, xeeladaysiga samayntiisu inay bannaan tahay, almubaaxati, ee bannaan. Jawaasu ficli alxiyali, xeeladaha samayntoodu inay bannaan tahay, almubaaxati, xeeladaha bannaan samayntoodu inay bannaan tahay, allatii taasoo laa maxduura, wax mamnuucida, fiiha, dhexdeeda aysan ku sugnayn, wax diinta aan ka hor imaanaynin in loo xeeladaysto samayntooda inay bannaan tahay. In kaana waa hadduu yahay fii daalika, arrinkaa dhexdii miduu ku sugan yahay, maslaxatun, maslaxo, taasoo yurjaa, la rajaynayo, la filanayo, taxqiiquhaa, hirgelinteeda. Lambar 6, ihbaatu sifati alcajabi, tilmaanta alcajaba in loo sugo, lilaahi, alle, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Wakada kaa waxaa la mid a sifatu daxiki, tilmaanta qoslidda. Wahumaa, labadooduna, labadaa tilmaamood, sifataani, waa laba tilmaamood oo haabitataani, u sugan, lilaahi, alle, caza qaalib ahayo wajalla weynaaye. Sidee ugu sugan yihiin? Cala alwajhi, qaabkii xaggiisa, alladii kaasoo yaliiqu, alla u cunnama, bijalaalihi, weynankiisa, subxaanahu nasahnaaye. Lambar 7, fadlu lashcariyiin, qolyaha ashcariyiinta fadligooda. Qowmu hum ayagu qowmu Abi Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari tolki weeyaan. Iyo walishaadati, in la xoojiyo, bificlihim, falkoodii, Filmuwaasaati, xagga isxiriirinta, baynahum, dhexdooda. Maxaa laga qaadanaya? Qabaa'ilka, qabiilkii shay gooni yahee mudnaana bulshada dhexdeeda kala yimaada in lagu ammaano inay bannaan tahay. Ilaahay amarkii, Soomaalidu cuqdad bay ka qabaan. Qoys Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ka mid ah wax horumaraho ayaga dhexdooda hadday samayn, xataa cid kale aysan wax u tarin, jufa hadday isku tashato oo ay ayagu iskaalkaalaan oo waxbarashada iska bixiyaan oo kooda xanuunsan isbitaal ka bixiyaan oo ay isku filaadaan, in masaajidda laga sheego oo warbaahinta iyo idaacadaha laga sheego oo la yidhaahdo qoyskaa ree hebel dhaqankaa ay leeyihiin waa dhaqan wanaagsan oo diiniyaho gobonnimo ah, ayagana waxbay u taraysaayoo dhiirigelin bay u noqon. Aynaguna markaan siiradaa iyo dhaqankaa wanaagsan maqallo kudayasha inoo noqon. Laakiin waa kana carninkee ree hebel masaajid ka sheegi kara? Waxaa la odhanayaa masaajidkiiba wuxuu ka dhigayba gelgelin iyo meel reer hebel looga sheekeeyo. War ceeb ma ah. Nin odayahoo xanuunsan oo maskaxda looga jiro baan maalin waxaan xasuustaa masaajid buu ka istaagay, markaasuu tuugsada, waxaa la isiiyey nin ree hebelaan ahay, hooyaday waa ree hebel, miskiin baan ahay, hal ay caawiye bu. Markaasuu weliba wuxuu yidhi sida masaakiinta ree hebel la yaalla ii gelin buu yidhi. Midbaa marka ku yidhi masaajidka ka fadhiiso, qabiil ha kaga sheekayn. Marka waxaan la yaabay jawaabtiisa, wuxuu ku yidhi masaajidka nebigaaba qabaa'ilada looga sheekayn jiray. Intaasuu ku jawaabay. Intaan kale dee nin waana warkii bay ah, ree hebel masaakiintooda kale yaa laga soo qaaday. Laakiin in masaajidda dhexdeeda ree hebel nebigu uu ka dhex odhan jiray waa sax. Weliba mararka qaarkood qabaa'il buu habaarin, ilaahu ree hebel inkaar ku rid buu odhan jiray, khalad bay sameeyeen. Kuwana waa u ducayn, ilaahu kuwaa dembigooda dhaaf, kuwaas ilaahu badbaadi, waa qabaa'il dhan. Marna kuwuu dhiirigelinayaa wuxuu leeyahay marka sahaydoodu yaraato ama ay waxla'aan noqdaan waa isku ceshadaan waxoodoo baahidooda waa awtaan, aniguna ayagaan ka tirsanaha, ayaguna aniga tirsan yihiin. Dhaqanka noocaasa marka qabaa'il kale oo kooda jaahilkaa waxbara, oo kooda xanuunsan daryeela, oo kooda baahan barigantaalo u faragoda, oo kooda waxa weeyaan wax si ka yihiin kaaliya, oo kooda guursanaya garab u istaaga, qoyskii Soomaaliyeed ee hawshaa ku suntanaada taageera. Bakhaylnimada waxaa ka mid ah walaalkaa wuxuu mudan yaho wanaaga inaad u quuri weyto oo aad tidhahda nin ree hebela maanta haddaan ammaano reerkayaga nuqsaan ku tahay, waa bakhaylnimo ogow. Sababtoo ah waxaan waxba kaa nusqaamayn baad walaalkaa uga bakhayshay. Jafaafka noocaasa iyo qallafsanaanta la iska daaya. Qabaa'ilka in la sheego waxay mudan yihiinna lagu sheegana yaan ceeb loo arkin, ha laga daawooba hawsha qabyaaladdaa xun. Laakiin inaga qabyaalad baan wada qabnaa. Markii qabiil la sheega marka automatic waxay hawsha isu beddelaysaa, qabyaaladii baa isu beddelaysaa, cudurkaasaynu qabnaa. Lambar 8, jawaasu taxaduthi arajuli, ninka ka sheekayntiisu inay bannaan tahay, bimanaaqibi qowmihi, rootolkiisa ammaantooda, iyo wa fadaa'ilihim, fadaa'ishooda. Reetolki waxay ammaan iyo milge iyo maamuus leeyihiin inuu ninku ka sheekayn doono, ka sheekayn karo. Laakiin waa goorma? Waa haddaysan faantan ka ahayne inuu wanaaggoodii shoogo oo ayagana dhiirigelin ay u noqoto, ummadduna ay ku daydaan ay noqoto. Hadda ninkii yidhahda reerkayagu waa fiican yihiin, waa istaageeraan, maskiinkay caawiyaan, waxaa laga yaabaa inay yidhahdo wuxuu la soo shirtegayba i arkoy iyo ii dhahoy iyo qoyskiisi. Aad baa waxa inoogu badan adayga iyo qallafsanaanta iyo wax quurid la'aanta inugu badan. Ha laga daawoobo, ha laga daawoobo. Ayib, wallahu aclam, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.